Ayaad arki doontaa isaga oo magaranaysaa isu heesaya oo cuntaysa siinaya. Marka adigu markaa ma ku dhex jiraad noqonaysa? Ku dhex jira miyaad? Nin baa beri waxa sheeko aad aan ugu qoslay baa jirto. Nin baa waxa dhacday, gabadhiisii buu dilay moogta, xaaskiisii buu dilay. Weliba mee gabadh buu kufsaday, muu dilin. Haa, farxii soo dhow, shaashada garaaca. Kadib gabadh buu kufsaday, doqonna uu ahaa moogta, isagu nin nacas u ahaa oo dee nin nacasa gabadh lama siisto weligaa Allaha, doqon weligaa gabadh inaad siiso ma. Kadibna gabadhii buu kufsaday. Waxa lagu war hebelow, gabadha ma garanaysaayey waad kufsatay soo maaha? Waxaa lagu yiri meeshii gabadha lagu kufsaday raadkii wixii baa la arkay. Saa lagu yiri gabadha waxaan u taagnaa gabadha ma kufsan buu taagnaa, anigu gabadha ma kufsan buu taagnaa. Daba fiirsada, wuxuu lahaa maxay? Wuxuu diidanaa uu lahaa anigu gabadha ma kufsan. Waad kufsatay baa lagu lahaa, waad kufsatay gabadha. Markii dambe wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa waxay raadkan iyo magaranaysaa meeshan lays meeshii dee laysla gelgelmiistay. Markii dee gabadhu ay xarbiyeysay, ninka iska qabanaysay, islahayd dee yaanu ku kufsanay. Dadku macnaha way isla meeshii bay sida gelgelintoo kale maaragtay, way macnaha way isla galgasheen, meeshii oo dhan ba wada raad noqotay, waa la arkay. Waxaa lagu yidhi waad kufsatay gabadha, caddayna waxa u ah baa la yidhi, caddayna waxa u ah raadkan baa u ah halkan, dee raadkan iyo waxan baa u ah baa lagu yidhi. Sidii hadalka looga sugi lahaa ilan doqon doqon ilan doqon waa doqonune ayuunbuu wuxuu yidhi dee raadkaasoo ma aragtaan? Haa, dee raadkaasi waa rafadkay rafanaysa, raadkaasi waa rafadkay rafanaysay buu yidhi moogta. Marka waa la fahmaya sooma, rafadkay rafanaysay gabadhi macnaha waa markaan isla rafanaynay ee aan magaranaysaa is haysanay, rafadkay rafanaysay raadkaasi weeyaan. Halkii baa dee lagu xukumo, la yidhi boqolkii magaranaysaa 50-keedii gabadha laga qaaday, isagiina magaranaysaa xabsi daayin lagu xukumay oo lagu xidhay. Macnaha wuxuu isku caddeeyey kiiskiibu isku caddeeyey, kiiskii isagu galay ayuu isku caddeeyey. War ikaadi, waad soo qaban doonaa ikaadi. Kiiskiibu isku caddeeyey magaranaysaa dee uu kiiskii magaranaysaa dhammaa uu isku caddeeyey oo uu sheegay isagu inuu gabadha kufsaday, inuu magaranaysaa halkaas raadkaas raadkaa yahay, inuu wax walba ay cad yihiin. Ninkii halkiibaa magaranaysaa lagu xukumay, gabadhiina lagaga magaranaysaa 50-keedii de maadaama kufsi meesha uu ka dhacay ee lagu sameeyey. Markaa niyo ragga doqomada ah ee meeshan jooga magaranaysaa miidiyaha iyo magaranaysaa mar walba dumar un ka sheekeynaya, dumarkooda ka sheekeynaya, dumarow doqonka qaabab loo garta ayaa jira. Ninka ragga ah haddaad aragto weligaa iyo Allah, haddaad nin ragga tahay ha ka sheekaynin adiga iyo reerkaaga, waraaqa meelaha la meeraysanin, waraaqay sitaan caynkaa saasan samaynaya, maxkamad baan tegay. War meeshan waa TikTok, ayuha alximaar, axmaq baa tahay, cawaana. Meeshani ma aha meel waraaqa loo soo qaato faylal iyo fayl baan sitaa, saasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, sirba malihidba. Meeshani maaha ma garanaysaa maxkamad maaha, meeshaan waa lagu baashaalaa. Waxa weeye maadaama Ramadaan la iskaga jiro, qofku wuu imanaya ama de barnaamij baa laga hadlaa, siyaasadda laga hadlaa, waxyaabaa lagu falanqeeya oo goob wax lagu falanqeeyo, lagu baashaalo, baashaal laftiisu ku jira, qosol qosol baa ku jira, in magaranaysa la iska hadlo oo dee dadku iska sheekaystaan ayaa ku jirta. Marka waxa weeye meesha ha uga faa'iidaysanin meel problemkaaga iyo dhibaatada adiga kugu dhacday. Iyo iminka arrintaa Qamar Sugaani ayaan hawshaa ku keenay. Ninkaas dee intaasba waxa weeye waa la daba socdo youtuberisku. Gabadh buu saa ku sameeyey, Qamar Sugaani baa saa sameeyey, heblaayuu furay, haddana heblaayaduu furay ay leeyihiin uu furay, berri buu haddana ku arkaysaa isagoo oo garabka haysto oo ay wada socdaan oo wada faraxsan yihiin. Dadkiina way dhex gelayaan, waxay leeyihiin gabadha muxuu furay, qaar baaba soo caayay hadhow. Marka waxa weeye nin intaad caayi lahayd ama aad magaranaysaa ku degdegi lahayd, fudaydka la iska daayo. Cool down, cool down. Waa inaad magaranaysaa qof fudud oo markiiba go'aan gaadho oo go'aanka u arka oo markiiba sii daaya, dhahdaa saa saas weeyaan, caynka iska ilaaliya. Dumarkana waxaa leeyahay, dumarow, dadka doqomada ah maca qabiilada qabiilkay doonaan ha ahaadaan haga guursanina. Qof doqona qabiil ma laha. Macnaha Soomaalida waxay tirahdaa reer hebel anagu ka guursan mayno caynkaa iyo caynkaas. Way Soomaalidu way sameeyaan saas oo dee qabiilooyinka qaar baa dee la yasaayo, macnaha gabooyahoo kale, macnaha dadka gabooyahoo kale iyo dadka reero dee waxaa jira aan laga guursano oo la yidhaahdo reerkaa ka guursan mayno. Inkastoo niyo arrintaas ay qalad tahay in dee qabiilooyinka qayb la yeeso oo magaranaysaa lagu yeeso waxaan dee diinahayn oo ma garatay. Haddana arrintaa lafteeda Waa la jebin kari waaye kiiskaa, waa la jebin kari waaye. Haddii maca culummada la islaa u taga, waxaan garanayaa barnaamij ka socon jiray BBC da oo la odhan jiray qiilsigu waxay ahayd quursigu qiil ma leeyahay, quursigu qiil ma leeyahay. Qodob saasuu ahaa, idaacadda BBC da mar walba ka hadli jirtay. Kadibna dadka gabooyaha rag badan baa u hadli jiray, odhan jiray dadka gabooyaha la guursado. Abwaani waaweyn baa ku jiray oo ka hadli jiray mar walba gabooyaha la guursado, dadka gabooyaha waa in la soo dhoweeyaa, guurka waa in la fasaxaa. Waxaan garanayaa dhowr nin oo culammada magaalada ka mid ah Hargeysa ayaa loo yimid. Waxaa lagu yidhi, "Sheekh hebelow, diinta islaamku way bannaysay soo maa in reerkan la guursado? Haa. Shareecada islaamku way ogoshay soo maa? Waa mubaax siwaajkooda in dee laga guursado gabadhan oo dee isguursadaan, dadku isdhex galaan, integration sameeyaan." Sheekh haa buu yidhi. Markii dambe waxay ku yidhahdeen, haddaba waaye hadday saa tahay, qofkan soo qabanaya waxay qofkan soo qabsada ikaadi, hadday saa tahay baa lagu yidhi, dee guurso adigu, adigaa dadku ku garanayaane, dadku ha kugu daydaane, dee gabadha guurso oo adigu arrintan ma garanaysaa, kiiskan jabi, kiiska jabiyo gabadha guursaa lagu yidhi. Ma u malaynaysaa wadaad walo arrintaa lagu ma garanaysaa la weydiiyo, lagu yidhi arrintaas samee, waxa uu ku jawaabay ma taqaannaa? Anigu waxa weeye saddex dumar aan leeyahay, anigu waxaan leeyahay laba dumar ah, anigu ma garanaysaa. Wadaadadii xataa way ka meeraysteen, xataa wadaadadii la yidhi guursada gabooyaha way diideen. Sababtay u diideen maad garanaysaa? Yaa garanaya sababtay u diiday? Waxa weeye markan uu guursado ilmihii iskuulka markuu u diro, ilmihii waa lasoo caaya, midgaan baa dhashaa laleeyahy, waa sidan. Wallahi sheekh baa jira, wallahi ma rabo inaan sheekha dee ma iska sheegaaba, sheekha ma sheega, ma sii daay. Adigu guurso. Horta midaan idiin sheegay, adigu guursaad ii soo qoraysaa maxay? Gabadh ma sagal miya? Sagal baa ku qoran, guurso baad ku tiri. Anigu culummadii waaweyneedee magaranaysaa ee ahayd muftiga ee magaranaysaa ee dalka matalayay ayaa guurkii diiday. Marka anigu saan u guursaa marka macnaha anigu dee dadkaas waa dad fiican oo akhlaaq leh oo magaranaysaa ma xuma, laakiin dhaqankiibaa dee ka culus, ma garat. Aniga haddaad ii soo qorato mawlidoo guurso, Sheekh Dir oo loo soo bandhigay ayaa ka meeraystay oo yidhi saddex dumar aan leey. Sheekh Mustafe oo loo soo bandhigay ayaa isaguna ka meeraystay, soo ma? Macnaha culummadii loo soo bandhigay waxa weeye waxay yidhahdeen nin walba anigu ma gelin, soo maad garan. Ceebna dee ma garanaysaa, waayo sheekhu dee wuu ka cudur daaran karaa dee haddii aana dee ilan guurku qasab maaha, moogta. Qofka dee adigu ma garanaysaa ka heshay oo dee ma garanaysaa qofka waa inaad ka heshaa, qofkii waa inaad ku qanciyaa qabiil ahaan. Dee qabiil ahaanna waa la isu guursaa, soo maaha? Tankuxu mara liarbaca, gabadha afar baa loo guursaa: limaalihaa, maalkeeda, walixasabihaa, qabiilkeeda, walidiinihaa, ma garanaysaa, walijamaaliha. Afartaas loo guursaa. Marka qabiilkii waa soo gelayaa dee gabadha inaad qabiil u guursato, gabadha qabiilkeeda waa in la garanaya dee haddii aad guursanayso, soo ma? Gabadha aad qabiilkeeda ma garanaysaa uu shaki ku jiro ama aan la garanayn ama qabiilooyinka dee Soomaalidu dhibaatayso ayuu yahay. De markaa waa optional de, waxa weeye waa waxaad adigu ma garanaysaa haddaad doonto ku geli karto, haddaad doontona iska dayn karto. Haddii halka qodobkaan ma la fahmin waay, qodobkaasna intaas weeyaan oo ma garanaysaa dee lijamaaliha walidiini, laakiin waxaa ugu sii muhiimsan diinteeda in gabadha loo guursado. Ninka laftiisuna waa saas, gabadha lafteedu ninka waa inay guursataa, reerkiisa waa inay guursataa. Oo de hadday dee gabadhu tiraahdo anigu nin laandheeraa baan rabaa, xaq bay u leedahay diiniyan, soo mogid. Anigu nin dee noocaasa ma rabo, nin doqona ma rabo, nin noocaasa ma rabo, nin saasa ma rabo, way gabadhu xaq bay u leedahay. Hadda ma garatay? Marka arrintaas horta ma garanaysaa, waxa weeye limaaliha walixasabiha walidiiniha fadfir bidaadi diin taraba yadaak. Gabadhaas anigu nin madhamaana baan raadinayaa. War niyow heedhaha madhibaan dee waa dad sharaf leh. War madhibaanka laftiisa bal ii keena. Qofkaa ii soo qoraya adigu Mawliid madhibaan ma guursanaysa? Haa, diyaar baan ahay. Haa, soo ma haysaa? Igu soo xidh. Gabadha madhibaan ayaa la wareegaysaa, soo ma? Waan guursanaya, dhib male, soo daa. Halkay joogtaa marka? Waaye marka arrintaa falanqada ah ee iska qalbi daacad miya gabadhaas? Madhibaan miya? Qalbi daacad ma dhibaan baati? Waay, maya, waxaan isku yidhi culimmadii waaweyneed magaalada Hargeysa ayaa nin walba lagu yidhi Niyow, de adigan arrinta quursigu qiilma leeyahay, adigan mawduucan ka hadlaya ee dee kaale gabadhan guursaa lagu yidhi, ma garatay? Kaale dee gabadhan guurso oo dee Ilaahay ma garanaysaay, Ilaahayna da ka boqo, si dadku kugu daydaan, si dhalinyarada kale kugu daydaan oo yidhaahdaan Sheekh hebel buu guursaday, dee kiiskaasuna uu jabi lahaa soo mog. Haddii shan abwaan iyo shan culummada ugu waaweyn, magaranaysa, Soomaaliyeed ay guursan lahaayeen, magaranaysaa, ay dumarka gabooyaha ama madhibaanka, meeshaas meel fiican bay gaadhi lahayd, soo mog. Ya waaye qodobkaa markaa intaasaan kaga baxayaa, xaggaa bariga iyo halkaasaan gelayaa. Qodobkaa wuxun baa magaransaan ku keenay, wuxun baan ku keenay, magaranaysaa, arrinta Qamar Sugaani iyo magaranaysaa sheekadaas aad leedihiin ninkii gabadhiibu furay, wax noocaasa kala raacaysaan, ha kala taageerina, qacdu yaana idinka yeedhin, isdejiya. Ya abalikaadiniyo maxaa ku dhacba? Ah, okay. Waayahay, bal ni waxaan haddaba magaranaysaa falanqayn doonaa arrintii, magaranaysaa, falanqadan kale waxa weeye dagaaladan iyo
Wareer Sultan, waa ku salaam Sultan.
Waa halgamaa, ma maqlaysaa? Soo dhow.
Aa dhawahay hoose. Iga warseeta ayaanta waa lagu waayay Sultan.
Waa niyo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, waa Ramadaantii waa la waayey. Soo dhawaada. Waxaan falanqaynaynaa bal dagaaladan ee ka jira magaranaysaa deegaanada bariga, nimankii og halkaasaan falanqaynaynaa, halkee ciidankii magaranaysaa SSC ay joogaan, maxaa weeraradii dhacay, bal khasaare maxaa idin soo gaadhay, maxaa idinku khasaare gaadhsiiseen, maxaa qaniimo qabsateen, maxaa la idinka qabsaday? Bal soo dhawow halgama, warka last update-kii ugu dambeynna sii 10kii hore intaas ku xidhay, sax sida.
Sultan, horta waa ku salaamay.
Aad.
Anigoo dee sida caadi ahayd ee nimankii halkaa joogay ogoo Muuse Juudaan iyo ciidankiisii dee indhood waxaa aamusanaya, xogaagii soo ururiyaan bis dheheen, xogaagii soo ururiyeenoo dhibooyahoo meesha sugu keeneen, xogaagii bay markaas dheheen bal gaadmay soo sameeyeenoo ciidanka SC ka warhayey oo sirdoonka SC ka warhayey mataqaanaa baryahanba meesha wax lagu ururinayay ayaa mataqaanaa fashiliya ka hortegay. Dee waxaan ku udhi dagaal qadhaadhoo saaca soconayay baa oo madaafiica xagga ku kala sib garaacaya baa meesha ka dhacay.
Dagaalka yaa bilaabay marka? Dagaalka yaa bilaabay markaad runta ka hadasho? Ramadaan baa lagu jiraa. Dagaalka yaa bilaabay oo dagaalka yaa ka horreeyey marka ugu horreysa? See dagaal?
Yaa ku horreeyey? Qolada oog joogta baa soo riday, rasaas soo riday. Marka meel Cadaada la yiraahdo oog duleedkeedaabay midhaa xabadii wax kusoo rideen oo soo yar dhawaadeen. Marka ciidanka SC oo ka warheelayna ee way ku ruqaansadeen oo meeshii bay tageen. Dee nimankiina oog way dhaafeen. Oog hadda ciidamo joogto, oog way dhaafeen, xagga shay u dhaafeen oog.
Waayo, oog marka yaa jooga, halgama? Magaalada Oog yaa jooga? Ma waxaa jooga ciidamada SSC mise ciidamada magaraysa kale ayaa jooga oo
Ciidana ma joogto, labada ciidan midna ma joogo.
Oog marka waa cidlo. Oog saldhigii oog sow saldhig muu hayn? Saldhigii weyn ayaa jooga, saldhigii gawaadhay, tiknikadii iyo hubkii wixii yaalay, maxaa magaranaysaa meel sow saldhig ma ahayn meeshu?
War nimankan si dagaalkii shanatan ku dhacayba oog may joogin meesha, way isku soo sawiri jireene. Waxay joogeen nimankan meel u dhaxaysa Caynaba iyo oog bay joogaan, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka meesha oog way iska haawanaysay, xitaa oog waa laga qaxay oo cidima jooginba.
Marka oog waxaad ka warantaa kale halkan Buqdharkayn iyo deegaano kale oo iyaga laftooda ay dadku sheegayeen in laga qaxay baa jira oo ma garanaysaa, mar haddii da laga qaxayna aanay cidba joogin, maqaxiyo wixii oo dhan. Halka meesha la leeyahay Buqdharkayn yaa gacanta ku haya, ciidamadee jooga, calankee ka taagan?
War waa Sultan, meesha Buqdharkeynta waa horata lagu kala baxayoo.
Ma waan ogaa, sax.
Waagii si lagu kala baxay.
Adigu eriyada maa sheegay dhammaan Meygaagle ilaa Jiida ayaa jooga marka, haye.
Wanow meesha la yiraahdo Yeyle iyo Gol Janno iyo Ceegaag waa saas u taxayn, waa jiid dheer. Marka Buqdharkeyna gebigeeda 5 kilomitir.
Sida waa ku salaamay, waa say wallahi, war waa ku salaamay adna bal halgamaayow.
War waan kaa qaaday Yaasiin.
Waa kaa qaadaysan, soo dhow.
Sugaa, soo dhow.
Horta waa ku salaamay, waa naxay waxa meeshan waa aye.
Bal ninkaa wareysigiisa aad dhegeysan doontaa Yaasiin, adna waxaad war ka hayso oo waa laga qaxay baa Sida, haye, sida.
Soo dhow Yaasiinow. Marka niyahow meeshaas Boqodharkeyna dee ciidamo joogto, waagii sidii mataqaana dagaalka uga dhacayoo magaalada loo burburiyey, ciidamo joogto. Ciidankan SSB da la baxay iyo
Sawtii adhiga lagu kala iibsanayay Boqodharkayn.
Ma annagaa waalan mise adduunkaa waalan?
Abti, warkaa ma hayne, ma warkaa ma hayne.
Waayo, ariga markaa Buqdharkayn ariga yaa ku iibsanaya? Yaasiin, bal Yaasiin aan siino. Yaasiin, bal warka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Yaasiin oo dagaalka yaa soo qaaday?
Haye.
Waxaan ka warramaynaa dagaalkii ka dhacay Oog. Halgamaagu wuxuu yidhi ninkan waa nin ciidan oo halkaasuu joogaa. Waxa uu yidhi Oog waa laga yaacay ciidamada Somaliland, waa laga jabiyey. Markaa Oog way ka yaaceen, waa laga yaacay. Bal arrintan maxaad ka ogtaa adigu? Maxaad kala socotaa?
Marka Mawlidow, maad maqal miyaa Habar Jeclay Dhulbahanta ari kala iibsanaya iyo meelaha marayay oo baryahan heega waday?
Dhiw fiidowga waan arkay, waan arkay. Arrintan maxaa ka jira horta?
Haye haye, waayo wiilkan Dhulbahantay ama Harti muxuu u dafiraya?
Marka adigu ma waxaad leedahay ma weydii su-aashaas
Len
Horta Abti, horta inkastoo dee intan dee sidii hore jirno laba dhinacba la yidhi xagga mataqaanaa laba beelood oo Habar Jeclay Dhulbahante xagga xasaasiyadda iyo dagaalka
weydii.
Maya abti eg Munaafaqadu.
hadalka hoos ha loo dhigo. Marka xaggii mataqaanaa hadalladii hoos ha loo dhigaa yiriyo dee nabadna lama qaadanin, dee dagaal toosana ma jiro oo mataqaanaa hadda labadaa reer mataqaanaa hadda isku hayaan. Waxaan dagaalkan hadda xagga ka dhacay iyo waxay ciidankii Muuse hayaan, ma fahanta, jabhaddii Muuse meesha ku ururinayay.
Waay Buqdharkayn Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ari miyay ku kala iibsanayaan oo macnaha miyay ku iibsadeen oo miyay joogaan labada reerba?
Wani Sultan
Labada reerba miyay joogaan meesha mise reer?
Ha.
Yaasiin baan iga dabageenaya, anu warkaa ma haye.
Anigu waan haya, ha.
Yaasin, ninkan wuxuu sheegay Buqdharkayn in Dhulbaanta uu haysto oo dee ay reer kale aanay joogin. Meesha yaa jooga oo ma garanaysaa ka?
In adeerow, meeshii haddaba ariga lagu kala iibsanaya kowdhe.
Waa gartay.
Oo siirad baa ka dilaacay.
Ha ha ina.
Waa gartay.
Marka heegana waxoogaa waa soo bandhigta, waa iska xasaasiyad yaroo jilicsan baa la dhahaa. Maalintii maalmihii ka dambeeyena waa tii ceelka lasoo bandhigayey Sacad Yuuniska iyo Naaliyo Axmedka. Marka in adeerow, heega caqligoodu waa shaqaynaya mar walba, waa fariido, way naga horeeyaan. Mawlidow, ummadana dee waxba kama qarne, dagaal waa soo socda.
Waay, dagaalkan horta Oog bal ka warran. Dagaalka soo socda yaa soo qaadaya? Yaa ma garanaysaa? Oog waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadii Somaliland ay iskaga baxeen, soo warar badan ay sheegayaan oo ciidamada SSC ay dhinac ka joogaan inkastoo aanay xerada gelin. Marka arrintaa maxaad kala socotaa adigu, arrinta Oog bal ka warran?
Wallaahi walaalow, waa cagsi waxaa dhana sheegta.
Waa sida kalead markaa leedahay, waxaad leedahay.
Ha ha, in adeerow, ha ha.
Oog Somaliland baa joogta.
In adeerow, horta ninkii Muuse ahaa sharaftiisa wuxuu ku xidhay xuduudda inaan soo xidho.
Waa la ogyahay oo doorasho iyo waxbuu ku raadinayaa inuu Waa gartay, sax.
Ha. 2 biloodna waxaa lasoo tababaray ciidan yaroo xoogaa yaroo Etoobiya waxa uu kasoo watay.
Ah, ciidamada Etoobiya, sax, waa la ogyahay, sax.
Wax yaroo fadaraa weeye. Waxbuu isku dayayaa, dagaal waa qaadaya.
Waa gartay.
Ma soo jab mise dee sidiisii horeba?
Hadduu dee soo jabo ama uu guulaysto.
In adeerow, calaamadda meesha taallo, dulmiguma guulaysto.
Waa gartay.
Mar labaadna waa isku dayayay, wacani waa kursiga wey.
Haye. Oo
Ina markaa dagaalka intay naga dhimanaysanu qiimeyn.
Waa gartay. Waay, waxaan haddaba idin weydiinayaa, sidaa Yaasiin sheegay, ma garanaysaa, Muuse Biixi weerar buu soo yahay. Waxaanu rabaa inuu doorashada dee hadduu doorashada imika sidan ku galo, uu idhaahdo dee doorashaan gelayaa, doorashada waa laga helayaa. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu dagaal uu qaado, dagaalkaa uu qaadayana xoogay uu guul ka helo ama guul hordhaca uu helo. Guushaa kadibna uu yidhaahdo walba xadkii baan soo xidhay, walba meeshaas sarintaan baneeyey, meeshaasaan gaadhay. Qorshe noocaas horta ninku leey. Marka halgamaa, arrintaas maxaa kaga jawaabaysaan weeraradaas? Waa dagaalku waaba u bilaabmay imika saad adiguba sheegtay. Maxaa arrimaha ma garanaysaa ee idinka qorshaysan? Maxaa arrimahaas maxay ku dambaynayaan, see noqonayaan? Soo dhow.
Runtan horta yaa horta ilaa maantii ciidanku uu soo jabay ilaa dee nin mataqaanaa ku baaqayay buu ahaa oo intaa de mataqaanaa dib soo aabulayay oo haddana ciidamada soo tababartay iyo xoogaa huba Etoobiya kasoo helay waxaan meesha ku ururinayay waa ka warhaynaa. Dee inuu soo midaaminayana waa laga warhayaa, waa lala socdaa. Waana loo diyaar garooba, diyaar baa loo yahay. Marka waa lala socdaa arrintaas, waa lala socdaa arrintaas, aad baa loola socdaa dagaal lagu hayo.
Markan hadduu dagaal soo qaado idinku, markaa ma joogsanaysaan mar dambe idinkoo waan waan dambe iyo Xal dambe ma aqbalaysaan haddii weerar laysku soo qaado?
Haa, annagu go'aan baanu gaarnay. Annagu haddii ninkaas dagaal soo qaado oo meeshaas mataqaanaa ay aanu ka awood raanaano, ilaa si caadiga dee ma waxa ma xirinno.
Waayo, waxba ma xeerinaysaane, toos baa u gelaysaan meeshaas?
Aduu uun waxba lama xirinayo. Waa inta hore waxba la xirinayo, waa tii mataqaanaa oog laga joogsaday, maogtahay?
Ah, sax.
Marka haddeer hadduu weerar dambe soo qaado, waxba la xirin maayo.
Oo xeerka meesha uu ka baxaya markaa. Waay Yaasiinow, adiga beeshaadu dagaalkan Muuse soo qaaday miyay ku jirtaa, mise waxaad leedahay niyow annaga beel ahaan haddaan nahay reerkaa waxba nagama dhexeeyaan, weerarna ku qaadi mayno? Laakiin dee magacaasuu isticmaalaya kolley Muuse waa magac dee magacii qaranku isticmaalaya, qarankiina wuxuu leeyahay dee reero badan baa ku jira dagaalkaa. Idinku mowqifkiinu muxuu yahay, Yaasiinow, idinka?
Horta waa ku salaamaya Mawlido walaal.
Oo kaa qaaday.
In adeero, horta reerkaygu keliya maahay, reerkaaga adigu maadaama Garxajis tahay meesha weyla degaa oo waa ku wada noola.
Aye.
Muusena diyaaradda ma wato oo cirka kaga soo dhici maayo, moogta. Wuxuu waa run weeye.
Waa garta.
Diyaarada ma wadataa oo ma soo qaadaysa oo halkaa ma kaga soo degaysa? Mayso maaha. Halka laga baxaya ama waa meel Garxajis ama waa meel Habar Jeclo weeye.
Waa garta.
Walaalow, labaa loo kala saaraya.
Way oogna cidda u badan ee degtana ka hadal waay sida.
In adeerow, Habar Yunis baa badan masaan malanaya, maybe somehow ha.
Waa garta.
In adeerow, meesha labaynu kala qaadanaa, ma in laga guuro
Mise
ilan dagaal baa ka dhacaye, meeshana ciidan baa la keenaya.
mise Waa garta.
Ama in la raaco oo dee Muuse dee la isgarab taago oo macal sabaayadda la gado.
Waa garta, oo dagaalka Muuse lagu raaco marka.
Ha, dadka deganba, labada qabiilba, Isaaq oo dhan ba dayacnay. In adeerow, horta inaan la guran wadoogta.
Aye.
Ta furan waxa weeye saddex meelood baa laga gelayaa. Saddexdaaba dee Isaaq baynu ku degnaa. Saddexdaaba in adeer dee dagaalka waa lala qaaday. Ma soo guulaysanay? Haddana waa su-aal kale, mise guulaysan weyn?
Haye.
Markii hore garaadadaa qabtay.
Waa garta.
Hadda haddaynu guulaysan weyno oo ilaa iyo Berbere su-aashiin. Aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Way, waa mahadsan tahay. Horta niyow dagaalkan, horta dagaal dee in la qaado oo dadku ay islaayaan wax dee wanaagsan ma aha, laakiin halgamaan waxaan ku weydiinaynaa, Muuse saa dee ay idinku aa sheegaysaan dagaal buu rabaa. Dagaalkan isagu doorashadu uu rabaa oo waa la ogyahay dee qorshaha uu dagaalka usoo qaadayo iyo dee reeraha uu isticmaalayo. Reeraha dee kolley dad waa isticmaalaya oo dee kolley dad way raacayaan oo waan ogahay, ama dee askari dee qoran ciidanka oo dee mushaar ka qaata, ama mid kale oo dee lasoo qalday, intuba way jiraan. Idinku haddaad tihiin SSC, halgamaagaan la hadlaya, haddaad SSC tihiin, Muuse qorshayaashiisa uu wato soo may ahayn inaad idinku dadka u sheegtaan oo caddaysaan ninkaasi inuu gardarrada wado, inuu magaranaysaa isagu rabo in ilaa waxaa laga yaabaa deegaanada hadhow aad soo wareereysaan dad badan oo aan reero badan oo aan dagaalkan taageersanayn baa jira oo mar walba si toosa uga hadla oo public iyo dee magaranaysaa si hoose iyo si koraba uga hadla oo dee mowqifkoodana caddeeya dagaalada noocaas inaanay marnaba aanay ka qayb qaadanayn, kuwii horena dee diidanaa, kuwana diidan. Marka idinku maxaad ka qorshaysan qorshayaashu Muuse wato ee ismiidaaminta ah? Miyaa la magaranaysaa la dhooqaysanaysaan oo wixii waa la gelaysaan, mise waxa weeye qaab kalaa u caddaynaysaan dagaalka uu ninkaas wado?
Mawlido, inaad mid baa meesha taaladee bilaah inaad systemka iyo xuduudda kala saar. Systemkiiba wuxuu taagan yahay xaafadaydii, adigana gurigaagii buu fadhiyaa. Kuwa Dhulbaanta hadda tiraa halkeebaa xabad laga soo ridaya, wax ku dhahayaan meeshii Habar Jecliya dee Habar Yunis wey. In adeero, markaa systemkiiba dee in kowla systemka la saaro soomaa.
Waayo, xuduudda Somaliland waa halkii? Horta su-aasha inaad ka jawaabto marka hore weyn. Xuduudda Somaliland waa halkii? Waay muddo.
Abdi, markaan ku socdo su-aalaha su-aasha weydiisay, dee niyow Sultan, anagu horta ilaa maalintii 25-kii Agosto dagaal ku dhacay iyo ilaa up to now intaa waanu ka diginay. Waxaan lahayn, war anagu nabad baan rabnaa. Ismadayadu 1000 jeer ay ka hadleen, maamulka Khaatumo in badan buu ka hadlay.
Ilaa inkastoo ilaa heer la gaarin dacaayado meelaha naloo geliyo hadalkii garaadku dhahaba Haa, nabadda baryayaan iyo dad wax magarta ay mataqaanaa ay si kale u rogayeen.
Nabaday nabaday baryaan la dhahaa waxaas. Ah.
Laakiin waxay doonaa dhaheen anagu nabadda nabad baan ku dhawaaqayn.
Ninka raggii waa ka nabadda ka hadlay.
Haa, ninka raggaana waa ninkii colaadna yaqaana, nabadna yaqaana.
Sax, colaadda ninka.
Marka anagu in badan baan nabad ku dhawaaqnay, waxaan yidhi haddana halkaa anagu nalaga soo weeraro anagoo isdifaacayna.
Ah. Waa gartay.
Diyaarna waa una.
Haye.
Ciidamadeedan heegan baa la geliyey, si fiican bay mataqaana ugu diyaarsan yihiin. Dee ninkaas hadduu marka mar dambe soo bidaamiyo, dee waa uun wixii 25 ku dhacay baa ku dhacaya.
Ah. Waa gartay.
Dulmina wuu ku socdaa.
Marka idinku waxaad leedihin waxba reeban mayna hadduu isoo miidaamiyo. Aniguna waxaan kuu sheegay ninkani doorashuu rabaa oo dee qorshaha niyo waxaan uu samaynayo waa la wada ogyahay, mucaaradkuna way ka warhayaan inaan dee iminka dagaalba laisku ogeyn oo magaranaysa dagaalba aanu dee hadhinba oo dagaal lagu kala baxay. Marka maadaama dagaal dee aanay shacabkuba taageersanan oo le Muuse doorashadii qabo, ninkani weerarkan uu yahay waa ogtihiin inuu doorasho ka baxsanayo. Marka ha.
Ninka waa ognahay inuu doorashada ka cararayo oo dadka rabo inuu jiheeyo dadka mataqaa jambal u tuuro. Waxa waa la soconnaa, waxaas waa la soconnaa.
Waa gartay.
Laakiin anagu diyaar baan nahay ninkaas hadduu weerar soo qaado, dee waan difaacanu xidhay.
Waa isdifaac, Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa sharci moogta qofka hadduu weerar kugu soo qaado, laakiin intaan weerar kugu soo
Laakiin anagu cidna weerar mayno, anagu cidna weerar mayno, reeraha deriska nalaana weerar mayno, laakiin wixiina soo doontaa waan iska celinayna sida caadiga.
Aad iyo aad iyo aad. Mee waa waxa weeye inaad qodobkaas baan kaa rabay. Okay, waayo bal waxaan siin doonaa, soo dhawaada ragga kale waan siin doonaa. Waxaan falanqaynaynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey, ma garanaysaa, Oog iyo meelaha ku xidhiidhsan. Waxaan ka hadlaynaa dagaalkaas cidda soo qaaday, khasaaraha iyo dagaal dambe inuu dhacayona oo ma garanaysaa sansaantiisu u muuqdaa. Bal markaa waxaan siin doonaa Meygaagli, ninka ku qoranta soo dhow, Meygaagli joogaa filaya.
Asalaamu calaykum Mawlidow.
Waalaikum markaa soo dhow. Maxaad war naga war haysaa? Bal soo daa. Waa ka qaad.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Yaasiin iyo Halgamaa iyo dhammaan ummadda kale ee meesha ku jirta Soomaaliyeed.
Waa ka qaad.
Waxa waa maqmaqlayay.
Ah.
Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda dhanka Muqdisho, dowladda federaalka ah.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa Mawlidow inaan kuu sheego, haddii Muuse dagaal soo qaado, annagu waanu gelaynaa dagaalka, ma garata? May maqlaysaa?
Dowladda federaalka haddaad tihiin.
Yes.
Waa gartay.
Waanu gelaynaa dagaalka. Tii hore baanu gelin, Muuse aanu sheegnay ku niri niyo ka bax, odayaasha wataan u dirnay, waad xasuusataa.
Waa gartay.
Halgamaa in badan baad ka hadashay, wuu naga dhaga adeygay.
Waa gartay.
Waxay ahaydba meeshuu ciidankii dhigay iyo hawshii dhigay waad xasuusataan dhammaan. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Intaa marka inay ku filan tahay baan anagu u malaynaynay. Wixii markaa ka dambeeyana in la qaadan la kala gar qaadanayo oo hawshu intaa ku dhammaanayso. Haddii marka Muuse aad leedihin wuu isu soo abaabulay, hawl kaluu soo wadaa.
Ah.
Anagu sidaan badda u difaacaynay baan dhulkaana u difaacaynay. Dhulka iyo badda iyo ummadda waa isku mid, ma garata Mulidu?
Waan gartay. Marka haddaad dowladda federaalka tihiin, waxaad garab siin doontaan oo Khaatumo ayaa dowladda maamul goboleedkaasa ayaa la jiri doontaan.
Annagu waanu u aqoonsanaynaa dagaalkan dagaal active oo dalka lagu soo xadgudbay inay tahay. Qaatuma dadkan dad Soomaaliyeed weeye, ma garata?
Waa gartay.
Dalka in lagu soo xadgudbay oo dowlad shisheeye ay dalka soo weerartay baanu u qaadanaynaa. Weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu howlgelinaynaa. Taana waxay noqonaysaa Muuse in gacanta lagu soo dhigo, maxkamadna la horkeeno si degdega.
Waayahay. Marka sax waa hadduu dagaal ninkaas soo qaado Muuse.
Aada weyn.
Waay, dagaalka qaab nooceeya? Ilan waxaad ogtihiin de Muuse meesha isagu dad buu soo waalayaa, dad buu meesha keenayaa. Qaabkee u kala saaraysaa markaa dadka shacabka ee aan dembiga lahayn iyo dadka dee magaranaysaa Muuse dee la fikirka ah? See u kala saaraysaa mar haddii meeshii dagaala soo qaadaan? Soo shacabkiina meesha lagu layn maayo markaa iyaga oo dee laysla jiiri maayo. Qaabna ta kale xaggee ka soo gelaysaan idinku dagaalka?
Waxaas waanu naqaanaa.
Xuduudee ka soo gelaysaa? Ah.
Dadkana anagu dadkana waa naqaanaa, shacabkana waa naqaanaa, Muuse iyo wuxuu watana waa naqaanaa. Waxaas waanu naqaanaa. Ninka la yidhaahdo cirka kamaana imaan, dad Soomaaliyeed baana dhulkaanu u dhalanay, dhulkaanaanu joognay, degaankaanu naqaanaa, geedgeed baanu u garanaynaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Mulidow iyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhegeysanaysa, caaway aniga iga qora, Muuse gacan ku dhiigle, Muuse iyo Kaahin iyo ragga la midka ah waxaanu gacantaanu ku soo dhigaynaa. Waxaana arki doontaan ayagoo jeebaysan sidii raggii Maqala laga keenay hadda ka hor oo uu ka mid ahaa madaxweynihii Maqala ee Tigreega.
Sax, ninkii sida Tigray la qabanayay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaanu marino horeyna dacwooyinkooda waa loo gudbiyey. Marka anigu u malayn mayo Muuse inuu dagaal qaadayo, u malayn mayo. Kolley waxaa faataa dhug baan u aragnaa. Shalay waxaad maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo yidhi Soomaaliya waa Soomaaliya, wixii Muuse saxeexana wax ka soconayana maxaba ma jira, waxaa iska huuhaabay ahayd. Si dhaqsaan Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadaladoodii baa bilaabanaya in arrintii normal kusoo laabato, markaa kabacdina arrinta Soomaaliya in lasoo afjaro. Marka waxaanu sugaynaa sanadkan gudihiisaba in arrintaas ka soo dhammaato. Marka hadda maanan doonayn inaan faragashanno, waxaan rabnay inay meesha doorasho ka dhacdo. Waxaana qiyaasaynaa markay doorashadu dhacdo isbedel inuu meesha ka imaanayo oo magaranaysa shacabka halkaa degan ee xaqa u leh iyagu inay ninkay rabaan magaranaysa ay meesha keensadaan. Markaa kabacdi halkaa bahashu ka bilaabata. Laakiin hadda waxaa moodaa in rejiimkii meesha joogay kiis kawaal uu wado. Hadduu marka active war uu sameeyo oo daandaansi labaad uu soo celiyo, anugu ma u malaynayo. Caqli baad leedahay Mawlidow, nin weyn baad tahay, nin waxbartay baad tahay, yacni macquul maahan. Marka haddii sir kale ay jirto uu leeyahay dadka inta ka caraysiisid maxaabiista ku xiran magaranaysa Laascaanood ha la laayo,
oo hadhow sheekada wax xumaato, aad iyo aad, sax.
Ilmaha hadduu u dhigayo asagu sir kale iyo wax kale oo meesha leeyahay raggaa bal si loo laayo magaranaysa waxaa sameena, koley waa arki doonaa. Laakiin u malayn mayo inay dhici doonto arrintaas, mana dhacayso, waa si aan aaminsannahay. Haddayse dhacdo waxa weeya meeshii ugu wanaagsan waa annagu waaba raadinaynaaba inaan dhacdaan raadinaynaa. Waana
Way waa mahadsantahay. Qodob su-aal baan ku weydiin doonaa, laakiin waan soo noqon doonaa. Qabyo tiraan siinaya. Qabyo tire, waad maqlaysaa, dowladda federaalka waxay tiri dagaalka toos baanu soo gelaynaa hadduu Muuse weerar soo qaado. Waxaa kaloo meegaaga la sheegay Muuse wuxuu rabaa inuu maxaabiista la laayo. Arrinta maxaabiista, haddii Muuse weerar idinku soo qaado ma laynaysaan? Maxaa idinka qorshaha haddii xaaladdu xumaato? Soo dhow.
Iyo mawlidaas adiga ragga meesha saaran.
Soo dhow saaxib, shaashada yaro garaac saaxib bal. Sida.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan saddex kelmadood dhaho, hadalka badin maayo.
Haye.
Iyo horta Muuse inuu dagaal soo qaadayo, dee Muuse horta isagu tiisu wataa, ama Oromaha u cararo ama waxa weeye ciidamaha soo urursado ama dagaal ha soo qaado ama doorasho ha diido, tiisu wataa. Okay, tiisa uu wato ama kursiga cidda uu kala cararaya ha noqoto ama raggu soo dagaal galaya ha noqoto, dee annaga hawshaas hawl noo taalo maaha, waayo dad systemkaa ka tirsana ma nihin, dad gurigooda raggu soo urursanaya ku dagaalamaya dhalayna ma nihin, rag maaragtay deegaanka kasoo dagaalamaya dhalayna ma nihin, ma garatay? Saddexdaa anagu midna ma nihin. Marka hawl noo taala maaha hadduu kursi la cararayo iyo haddii maaragtay uu rag kusoo dagaalgelaya iyo waxa anagu ma lihin. Anagu hawshaas dee waa hawl isagu wato, waxaana hawshaa ku habboonaa oo waajibkeeda aan u malaynaya inay ka gaabiyeen raggii waxaweye deegaanka laga soo howlgalayo lahaa inay iska saaraan oo yidhaahaan waxaweye dhinac isaga saaraan oo waxaweye ninkaa iyo systemku wato inuuna iyaga dagaal gelinayo banaanka iska dhigaan, deegaankoodana ay amni ka dhigaan. Waxaweye doorasho iyo wixii system ay doonayaan dee isaga kula gorgortamaan, iyagaa laga rabay. Wixii wiilashooda ay kala hadhi karaanna ay kala hadhaan, iyagaa laga rabay. Hawshaas waxa weeye dee dadka deegaanka ama rag awlaaddaa dhalay lagu soo dagaalgelayo ama deegaankaale ama kursiga doonaya baa horta taa laga rabay. Annaga horta hawsha hawl noo taalla maaha, waa qodob, ma garad?
Waa gartay, qodobkaa waad sheegtay, haye.
Qodobka labaad, qolada reer SSC waxay galeen dembi dagaal shay la yidhaaho. Dembiga dagaal waxa weeye ciidan hadduu intuu guuleysto oo laba maamul isdilaan ama laba dowladood isdilaan oo uu guuleysto, waxa weeye hortiisa ama meel geed u muuqata in ciidan kale lagu ururiyo oo ay iska dhowrtaan oo yidhaahaan maalin kasta waxa weeye markayna soo weeraraan baan ka jawaabaynaa, waxa weeye waa wax qalada weeye, waa dembi dagaal oo reer SSC galeen bay ahayd. Inay fursaddaa waxay u bixiyeen toliimay u bixiyeen dadkani inay maaragtay caqliyeystaan bay u bixiyeen in la isqabsado oo dadkana isqabsadaan oo maaragtay waxa weeye caqli uun intuu yimaado ninkani dadka uu wiilashan uu dabka ku shubayo waxa uu caqli celiya ama ka qabta ama meesha ka qabta in la helaa baa reer SSC ay fursadda u bixiyeen. Laakiin waaba mamnuuc waxa weeye laba maamuloo isdilay guri hortaada taagan in waxa weeye ninkii ciid cadowgaaga inuu ciidan ku urursado aad iska sugto maalintu ku soo weeraro inaadan waa dembi dagaal oo reer SSC ay galeen bay ahayd taasi, ma garad?
Waa gartay qodobkaas.
Okay.
Haye.
Ha, qodobka labaad, hadda hadduu dagaal dhaco
Arrinta maxaabiista bal usoo noqaa, maxaabiist badan baa xidhan meesha.
waan soo noqonaya. Waan soo noqonaya hadda hadduu inaad dagaal dhaco, de waxa weeye intay reer SSC horta waxa bixin karayeen iyo intay fursad bixin karayeen iyo intay Dhinac kasta wax u dhigi karayeen iyo intay maaragtay way bixiyeen, laakiin hadda hadduu dagaal dhaco waxaan u malaynayaa de ma odhanayo reer SSC baa inaa meel heb la soconaya, waayo Muuseba ciidan buu soo urursaday dee waa la isdilaya, waa raggun isdilaya.
Ha, waa sida arrinta Waa la isdilayaa, ciddii adkaatana
Waxa weeye anaa meel kasta anaa qabsanaya, nin raga inuu yidhaaho waxa weeye saxa maaha, ma garad?
Waa gartay, sax.
Dagaal dhacay unbuu noqonayaa, jawaabtiisa unbuuna dee way dib bay kasoo baxaysaa. Waxa weeye sax maaha inuu ninku yidhaha meel heblaan qabsanaya, meel heblaan qabsanaya, meel waxaad la dagaalamaysaa waa rag.
Adigu dagaal Dagaal waxa weeye labada dhinacba wuu dhici karaa. Marka maxaa marka maadaama maxaabiis badan xidhan tahay, Soomaalidana aad ka taqaano haddii dee qof madfacba ku dhaco ama dee dad kaleba la duqeeyo in dadka maxaabiistun badanaa laga jaro oo aanay dee ciidankuba saa samaynayn, laakiin shacabku ay dee odhanayaan ninkan dadkan ha la laayo meesha jooga. Marka arrintaasu saameyn ma ku yeelanaysaa un baan ku hadlaynaa. Dagaal dhacaa maxaabiist.
Waxaan dareemayaa maamulka ACC awoodiisa markaa fiiriyo, qaabku u qaabaysan yahay inaan markaa fiiriyo say dagaalka maaragtay ugu bisil yihiin ama hadeer maaragtay in dagaal sii socdo iyo inuu joogsadaba aynan uba kala jeclayn, oo rag in badan dagaal kusoo jiray maaragtay deegaamadoodii waxa weeye lasoo burburiyey oo maanta deegaanay dhowranayaanoo waxa weye caasimadoodiiba lasoo gubay ay yihiin oo meesha lagu cabiidiyeyba ay yihiin. Markaa fiiriyo ma aaminsani inay ku noqonayaan de anu maxaabiis iyo dad inay dib ugu noqonayaan ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay ciidanka la dagaalamaya hor fadhiya inay maxaabiistii maxaabiis ka badan ka qaban karaan baan aaminsanahay, oo aynan khasaaro weyn geysan karaan, laakiin inay nin qol ku xidhan dilayaan fikirka aniga ma qabo.
Mama
Laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo ciidan badan inuu dhimanayo oo maxaabiis dambe ayna jiray baan aaminsanahay oo meesha aan waxba ku reebanayn.
Oo waxaad leedahay marka dagaalku hadduu bilaabmo xataa dad la qaqabanayo la deynayo ma jirto, nin walba waa toos baa loo tooganaya, isagoo maxbuus baa laga soo dhigi maya baad leedahay.
Ma dhacayso in adeer, ma dhacayso. 400 iyo siyaadaanu haynaa. Sabab aanu qof kale usii qabanno, qof nagu soo ordaya inaanu qabanno waxa weeye waa shay waaliya weeye. Marka waxaan aaminsanahay in waxa weeye ay dhacayso waxa weeye waxyaaba mucjisaa dambe inay dhacayaan oo aan la odhan doono ay xiirintii meesha ka baxayso, oo waxa weeye dee wax la isugu xeeriyaa meesha jira, waayo nin sanad buuraa kula dagaalamayo naf iyo maal toona aadan ka hayno magaaladaadi soo dumiyey, waxaad ugu xer dhigataaba dee qaladaba.
Waay, waa mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa. Beyga hal su'aal aan ku weydiiyo. Beyga waxaa is weydiinaya horta dowladda horta qodobkaasaan rabnaa inaad ninka dooda uu keenay qabya tiraw ka hadlay waxaad ka tiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa yeelay Khaatumo mar hore hawsheeda u siin weyday oo u dhammaan weyday oo madaxweynuhu u iman waayey, bal su'aalaha nooga jawaab sida.
Niow, Soomaaliya waxaa ka jirta siyaasada siriixriixa oo kursiga heer federaal lagu gorgortamayo. Si aad u ognahayna maamul goboleedadii hore waxa weeye qayb waxaa jirta xataa maaragta caqabado fara badan la mariyey. Soomaaliyadan hadda aan ognahayna waxa weeye nin wixiisa isagoo xoog iyo ciidankiisa iyo awooddiisa meel kula mara maahaan inaan maaragtay cidina wax isu dhigin. Marka waxa weeye wuxuu ku jiraa waxa la yidhaaho dowladda federaalku haddeer dastuuro iyo hawlo fara badan bay ku jirtaa. Waxayba doonaysaa waxyaabo fara badan oo maamulka Khaatumo uu ka sugayo. Waxay doonaysaa inay qayb howlahan ay hadda ku jirto inay maaragtay gorgortan kala galaan. Taasna waxa weeye maamulku waa ka gaabsaday oo waxa weeye ma maaragtay wax aa maaragtay u cuntami waayo way noqon weyday. Marka reer SSC-na waxay hadda uga baahan yihiin dee maba jirto dowladda federaalka, iyagaa isku filan. Hadday ciidan tahay, hadday awood tahay, hadday dhaqaale tahay, way isku filan yihiin. Laakiin midda labaad hadda markaa fiiriyo maamul goboleedada qudhooda hadda dowladda federaalka wax naflo ay gaadhsiisay ma jirto. Puntland markaad fiirisid dee waad arkaysaa dhowr sano waa kala maqnaayeen. Marka dee waxaaba laisku haystaa hadda dhiw dastuurkii yaraa ee dadka ka dhexeeyay. Awal hore ma dowladda federaalku deegaamada may wada tegayn oo dalalka maamul goboleedada may ciidanna may geynayn, dhaqaalena may geynayn, laakiin heshiis yar baa jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heshiiskii yaraabaad moodaaba haddeer inay si u furfurayso oo maaragtay bar wixii heshiiska lagu aabaad moodaa maaragtay in layskuba hayshaysto. Marka siyaasaddan hadda way galgalanaysaa inaa ay degto fadhiisato, jawaabaheeda waan eegi karnaa niyo way raran tahayo. Xasan Sheekh isaganba hadda wax u fadhiyinba, waayo wixii uu doonaya baa laysku haystaaba.
Waaye, aad baan salaamay. Waaye, aad baan salaamay.